Dhibaatooyinkan laga soo sheegaya dadka ku nool deegaanadii dhowaan laga saaray kooxaha nabaddiidka ee ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana nawaaxiga Baarsanguuni ilaa buundada Araare, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in nolol xumatii ugu xumeyd ay soo food saartay dadka ku nool tuulooyinkaasi oo xilligan aanu helin gargaar bini'aadanimo, iyadoona lagu soo waramayo dadka deegaanadaasi inaanay haysan goobo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale adeegyada asaasiga ahi ee dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa dalagyadoodu ay kooxaha nabadiid ku fureen biyo aad u tiro badan, iyagoo markaasi gabaad ka dhiganaya deegaanadaasi si aanay markaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xooga dalku aan ugu tallaabin goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda nololeed ee dadkan soo food saartay. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaa iga warbixiyey xaaladaha nololeed ee heysta dadka deegaanadaasi ku nool.
Waa su-aal fiican, aad baad umahadsantahay Aadan. Runtii dagaal kasta, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu leeyahay qaxooti iyo IDPs ama barakicin buu leeyahay. Runtii way danqaysaa xaaladda nololeed ee ka jirta goobaha ay dagaaladu ka socdeen dadka ka soo qaxay. Labadan degmo hadda, Jamaame iyo Kismaayo, dadkoodii waxaad moodaa dadka weliba meelahan hadda Baarsanguuni iyo Araare iyo haddii Ilahay kusoo Common Wirkoy, all that area, dadkoodii waxaad moodaa inay laba caqabadood ku dhacday. Caqabad xagga ah Shabaabka oo dee dad iska xidhxidhnaa bay ahaayeen oo wax walba ka xidhxidhan yihiin. Iyagoo dadkaa iska xidhan ba haddana waxay samayn jireen inay beerahooda fashaan, xoolahooda dhaqdaan, ay ka soo saaran jireen nolol maalmoodkooda. Kadib waxaa dhacaysaa la socoto inay webigii ku fatahay, haddana ayagu ay kanaaladii sii fatihiyeen dadkii. Marka dagaalna wuu ku socdaa oo xabaddii way socotaa, beerihii ma falan karaan oo beerihii meeshii biyaa lagu sii daayey, xoolihii waa dhammaadeen oo way ka carareen. Gacanna kama aysan helin internationally ama humanitarianka buuxdo oo dadkaas waxyaalaha laga caawinayo sida raashin oo ay u baahan yihiin iyo daawo. Labadaasa hadda ugu muhiimsanayd, labadiina maysan helin. Annaga ka Jubbaland ahaan waan isku daynay oo inaanu ka caawino oo Ilahay kuusma ogolyahay Jubbaland ay ka caawiso arrintaas. Waan isku daynay mar iyo labo intaba, waan gaadhsiinay mucaawanadaas, laakiin haddee waa ma si kari karno marka xaqiiqiyan loo hadlo, according to our capacity, awooddayada dhaqaale ama awooddayada operation ee xagga dhanka ka Al-Shabaab anagoo ku jirno. Dadkaasi ma aysan helin gacan internationally iyo nationally.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.